Jiray Heliwaa 2000 ilaa iyo yaraanteydii ka horba waa imaan jiray. Aabbay baa guri ku lahaa, marka si dadbana waxaan uga mid ahay shacabka degmadan degan. Sharaf weynayna ii tahay. Waxaan rabaa inaan guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmadan degan aan ku dhiirigeliyo kuna ammaano sida wanaagsan ee ay u diyaarsadeen xaruntii degmada oo ay iskugu tashadeen inay iskood ay u dhistaan oo dib ugu habeeyaan. Waa wax weyn oo runtii u baahan in degmooyinka kale ay uga daydaan. Annaga gobolka Banaadirna waa ku dhiirigelinaynaa, waxaana diyaar u nahay inta dhiman ay u baahan yihiin degmada wixii aan kala qaban karno inaan kala qabanno. Waxaa jirtay abaalmarinno aan ugu talagalnay saldhigyada sida ay u kala shaqo badan yihiin oo ay u dadaalaan. Insha Allah waxaan bilaabeynaa abaalmarinno aan ugu talagalnay degmooyinka, waxaana ka bilaabi doonaa degmada Heliwaa. Hadduu. Runtii wax lagu farxo waaye in galabta degmadii Heliwaa aan joogno, maamulkii gobolka Banaadir intiisii badnaydna ay halkan maanta ay joogto. Waxaan bilownay inaan maasha Allah, shabaab diidna waay. Runtii perceptionka iyo sawirka laga bixin jiray Heliwaa waxaa ii muuqata maanta inuu ka duwan yahay, oo shacabka degmadan degan iyo Al-Shabaab inaysan shaqo isku lahayn. Waa runtii wax lagu farxo waaye. Cid kasta oo nabadda degmadan iyo noloshii idin diidanna waxaan idinka rabnaa inaad idinka iska xoreysaan. Dhowr iyo 20 sana kusoo jirnay burbur iyo dagaal, welina waxaa la joogaa meeshii 30 sano ka hor aan joognay. Marka ma rabna inaan dib u laabanno. Waa ujeedaan quruxdan iyo degmadan iyo amniga. Annaga halkan guryaan ku leenahay, haddii amnigu intaan iska beddelana waxaan diyaar u nahay annagoo shacab iyo annagoo madaxba inaan soo degno. Marka in degmada Heliwaa shacabku soo degaan oo hoteello fiican laga sameeyo waxay ku xiran tahay dadka halkan jooga. Idinkaana idinka rabaa. Degmooyinka kale ee hadda dowladdu joogtana idinkama fiicna, idinkaa laydinka rabaa in amniga gacantiina ku keensataan. Waxaan insha Allahu rajaynayaa in gobolka Banaadir uu ahmiyad gaara siin doono. Waxaana bilaabeynaa hadda, waxaan bilownay wareeg asbuucba waxaan ku shiri doonaa degmooyinka fooraha jira ama geesaha magaalada ku yaala sida Kaxda iyo Dayniile. Hadda Hurwaayaan joognaa, asbuuca dambena degmo kalean ku shiraynaa hadduu Alla idmo. Maanta maamulkii gobolka Banaadir aa martideedii ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu soo jeediyey degmada Heliwaa inuu soo dego oo uu asbuuc deganaado. Marka insha Allah mar kale marti idiin noqonayna hadduu Alla idmo oo asbuuca idinla joogeynaa. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.